War kalamaanay, Shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiiye, ciidankiiyo shaqaaluhuna waa kula shirkoobeene, dawladduna shantay kula jirtaa shidan colaadeede. Shab inaan nidhaahnaana waa shay duruuriye, wax kaloo la sheegaaba waa sheeka baraley.
Aryahan goolo mug horaa Shabaab shacabku shab dheheene, waaga maqaayibaad fadhidaa.
Horaa waxaa loo yidhi nimoo shantaa la kaa reebay sharci ma kaa reebaayo.
Waar shab ku sii oo shalalax ku sii.
Wargooyin waxaa la yidhi ciddaan sharci kaa celayn sheex aadmina aan lahayn shantaa laysaga dhacshaa.
War shinsi male haween shaashle iyo shiikh ninkii dilaye, shanta waa in lagu suuliyaa sharafi waa taas.
Waxaa la yidhi shiddo kama baxaan aadmigu iyo filimo shayddaane, innaguna shabaax lagu dhintiyo shiishka maabaran.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi Shabaabow dhibkaad geysataa daaray shacabkiiye, shiddadaad samaysuu khalqigu shuufayaa badiiye, rasaas buu raggii kuu shinshimay kugu shubayaaye, waa adigii shar naga doonayay ee u shafdhiga baaska.
War waxaad ka tagtay maxaa loo shib yidhi sow su'aal sharadi may oolin.
War waxaa kaloo la yidhi askari dawlad iyo shacab sharwado ma kala harno, dagaalka shirkaan ku nahay.
Digtoonow shanta tiir islaamka iyo shaahidkeegaan kashiixa shiddacaad nugu abuurtee shartiina waa la baxdeen.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysiin ma waan la dhihin. Shayddaana waxuu sheegayo sharwadee sharci dhowrima. Shayddaana wax uu sheegayo sharwadee sharci dhowrima.
War Cabdulla, waxaan kaloo maqli jiray shar iyo shayddaan la naar oo shiday shurugaa ku raac.
Sharwada sheegii lawaaye shabiya oo shamaalka tuma ee maymarwayti.
Waar wallaweynay waxaa la yidhi shar gudban shaydaan xijaaban.
Kalamaanay war ma haysiini. Shantii sanoo lasoo dhaafay waa tii la yidhi waa laysku milmay.
Akhyaari akshaafaska darantay.
War dab iyo baasiin baa isku darmaya, naga dhegaysa warka.
War madad iyo dugaag baa isku darmay.
Xitaa dollar, dirham iyo diinaar aa hal borsa lagu wada qaaday.
War waxa kaa kuusana ma waxaasa?
War meeqaa laydin dhahay? Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
War weligiin kalamaanay warka waa dhex gashaan sidaad waalan tihiine.
Naw haddaba miirqabad nagu ogey.
War waaqlow, xaaladdii Laascaanood xaggee marsiinaysaa?
War hawday Muuse xabad joojinta owlahay waa ku baaqay.
Odayaashiis dire lahay waana.
Aryaadhaha Laascaanood waa xasilantae, idinku dab ha ka shidina.
Wargooyin miyaa la handaraabay?
Ayaanka bulshada Laascaanood aan wareegilay lahay jaraana.
Warmadaya horta anigu maba ogeyne. Jamaahiirta Caliyara sheega ama CBB ba?
War ragga khutuleemka lagama ciideeyo.
War Cabdikuusow, weli CBB ma qarashaa ku socda?
Investment waay.
War Axmedow, dirham iyo diinaar iyo dollar in boorso lagu wada qaaday haddeer sawkii kuu sheegay maaha.
Abwaanguura guriga hooyooyinka ha ka baxo.
War jamaahiirtu ma isku raaceen?
War abaarta dhacday 3000 oo Facebook shaqla'aan noqdeen waayaan.
No comment.
No share, no like weliba.
War xabiibu malaayiinkiina lagu wareeriyey ma waxaasay ahaayeen?
War kalamaanay war moogaa tihiine, fursado badanaa bannaan. Dawladdan waxqabadkeediina weli waa dihan yahoo lama sheeg sheegin.
War fursad kalamaan laga sheegay bannaanaan mayso anaa oge. Adigu hadda ha kashifina, guruub noo samee.
War la iska quutay dadka dhan ay ku filantaho waa laga faa'iidaysane. Xariif ka mid ahay hogaamiyaashii CBB oo hadda qurbaha ku wareersan wuxuu yidhi: nimayaho, waxaa ii muuqata fursado badan oo la dayacay, sababtoo ah dawladdan muddo ka yar 10 bilood ugu yaraan 20 waxqabad oo kiiba 50 habeen laga hadli lahaa ayay samaysay. Cid sheeg sheegtay iyo kuwo qoray iyo kuwa muuqaal ka sameeyey, kuwa sii shargareeyey iyo kuwa love iyo like saaray midna ma leh. Wuxuuna yidhi dagaalkii Shabaab ee muddo 10 sano ugu adkaayaa lala galay, meelo badan oo ilaa iyo 15 sanana aan dawlad arag waa laga saaray, mana helin sidii la rabay cid u sheegta. Midda labaad, sharcul imaam Muqdisho lagu qabtay oo waxaa la caddeeyey in Shabaab khawaariij yihiin, dawladdana laga faa'iidaysto inta ay howlgalka waddo, ayadana cid bumbuunisa ma helin. Qodobka saddexaad, xidhiirka dawladda iyo beesha caalamka iyo xidhiirka dawladda iyo maamul goboleedyada intuba waa hagaageen. Madaxweynaha keliyahana yidhaah Soomaali heshiis adduunyadan heshiis la ahe ee guulahaas qaran cid sheeg sheegta ma helin, mana la dhihin. Waa markii u horraysay oo dawladda Soomaaliyeed ay labada garbood ku wadato beesha caalamka iyo maamul goboleedyada. Qodobka afaraad, maamulka hawada Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday number 1 iyo meeshii ugu sarraysay inay gaartay, mana la dhihin sharafkii iyo dawladnimadii oo la soo celiyey. Qodobka shanaad, 5 sano kadib waxaa Muqdisho lagu qabtay shirar heer gobol iyo heer caalami ah oo weliba madaxweynayaasha dalalka shisheeye wasiirro loo diray inay boorka ka soo dhoweeyaan, mana la helin cid tiri qabka dawladnimada iyo maqaamkii Caasimadeenna aa la soo celiyey. Qodobka lixaad, dembiile kastoo cid dila iyadoon lala daahina tiirka la soo istaajiyaa, mana helin cid tidhaahda cadaaladdiiya soo noolaatay.
Abdikuuso alla ilaahay boosa jugaysati.
War Cabdikuusa, warkaaga waxaan u fahmay geel annagaa leh cid ku faantuu waayey.
Warwarkaa iga dhex gelinine, dowladdan intay jirtay xitaa koobkii Afrika oo 30 sano aynaan arkin waa tii la soo qaaday.
War Cabdikuusow, naga jooji, waa markii ugu horraysay kuma jiri karnee.
Waar anigu waaba dawakhay.
Aryaa Cabdikuusa, waa ku fahanoo boosaad bannaysahaysaah. Qodob kale ha noo sheegina, meexaad rabta sheego.
War Cabdikuus weliba walibaan dhimanayay ciidankii elektri ku maqnaayoo la keenay.
War CBB da meeshaasoo kale waxay dhihi lahaayeen nooleeye.
War Cabdikuus qodobada hadduu sii wada wuxuu odhan doonaa waa markii ugu horraysay ee madaxweyne furinta tago.
Warwar la idiinma sii wadi karay. Gebagabadii qabiilkii wuxuu yidhi dowladda intaasoo howl ah oo aan la soo koobi karin qabatay, ma arkin cid dhahaysa hoggaamiyaha ruuxiga, xabiibulmalaayiin, aabbihii qarannimada, dowladnimada, hoggaamiyaha daacadda ah, nadaadihii horay u soco, astaanta qaranka iyo wax kaloo ka badan oo mudnaay.
Aryaa Cabdikuusow, samigay Cabdullana wuxuu yidhi: oo waheertay hagaartoodiyo hogaa ku dhacay heer habar, waheertay hagaartoodiyo hogaa ku dhacay heer habar.
War kalemaana wax laydiima sheegi karo, hal saac baa ka soo wareegtay markaan warka idiin bilaabay.
War adigu gocoshada iska dhaafa, hadda noo sheeg haddaad waxayso aga.
Aryaanimaan war sugin waran ma sugaa la yidhi.
War nin waran sugay caqli kuma jira. Waxaa la yidhi sargaal kalaa soo baxo xarakadii la shaqaynayey.
Hayehe, meeqa qaraxaan fududeeye uu yidhi.
Xaraka goormaa u dambaysay khawaariijta maa tidhaahdi?
Magaciisa afgarashada ma sheegeen.
Waa soo baxile maaldhahaa ma dhammaahay mea ika ilaahay baari waaye.
Gudhubaa gudhubaa ilmo geesa Riyaad.
War kalemaana weli waana dhex yaacaysaane. Sargaal la yidhahda Cabdicasiis Xuseen Nuur oo kuliyadda tababarka Jaalasiyaad ka shaqaynaya, sida maxkamaddu sheegtay, oo ciidamo tababari jiray, ayaa la ogaaday inuu warbixinta saraakiisha iyo ciidamada Shabaab la wadaagi jiray.
Arrooya kaas ardadoo tababara ha la goobo.
War horaa loo yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa.
Marka Shabaab inay u basaasaan may ka barahayaan.
War calaa kulli xaal, rtiga rtiga weyn sanqaadkiisuu yeeshaa, ardayna macallinkiisa inuu ku daydo waa ku qasban yahay. Ninkaan xidig loo ahaa gaashaanla sarena waa xirtaa la yidhi. Kadib markuu kashifmayna hal xidig baa loo reebay inuu sharci u leeyahay la ogaado. Taas markuu ka xanaaqayna Shabaab inuu la shaqeeyu bilaabo.
Aryaa jeegaba xilka muggi layga qaadaan shaqada bilaabo uu yidhi.
War horta si gaara kii xilka laga qaado in lala socdaan qabaa.
War Shabaabkaba haddii la cirib tiro yuu la shaqaynayaa kii carooda?
Arnimayahow, dad lama aaminee, saraakiisha ha nala ka fiiriyo.
Horta Shabaab iyo shayddaankuba maxay carada uga faa'iidaystaan?
Waar wallaweyne, madaxweyne Xasan Shiikhu Afrika la hadlay wuxuu yidhi Shabaab waa cidhib tiraynaa, Afrikana nabad noqon maysa inta argagixisa jirto. Haddaydan nagu garab istaaginna idinkunbaa eedi doona.
Wargooyin, war ma haysaane, madaxweyne Alsayid Axmed Madoobe wuxuu yidhi Shabaab waan la dagaalamayaa.
Boowadani ma og yahay?
War William Ruto Xasan Sheekh la kulmay wuxuu yidhi Kenya will continue to support a stable and peaceful Somalia for the benefit of its people and the East Africa region.
Aryaa Kenya bariis kama rabna, warkaas nagala tag.
War Cabdillow, peaceful lagu yidhi.
Aryaadhaha, Kenya bariid yar iyo mid fuula midna kama rabno.
Warshaddii Jawhar ma la sameeyey?
War salaadiin maalmahan shir Burco uga socday oo go'aamo soo saaray waxay dhaheen Laascaanood wixii ka dhacay qalad iyo gef bay ahaayeen, xadgudub aan la aqbali karinna way ahaayeen, mas'uuliyaddana waxaa qaadaya Muuse Biixi, kamana mid nihin ergada loo dirayo Laascaanood.
Waa reer Burco, Muuse waa kaa miyay yidhaahdeen?
War odayaasha Burco cadaalad haddii la rabo loo qaban maayo Muuse Biixi warkooda, sababtoo ah hadda ka hor waa kuwii yidhi doorasho aan xisbiyadu heshiis ku ahayn deegaanadeenna lama keeni karo.
Aryaa Careesoo, war ma haysida. Muuse Suudi marow shalay ka warramaya aqalka sare wuxuu yidhi magaaladaanan u doodaa looma ooyaanka.
Waar horta wallaweynay, markaan madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi sheegno, maxaa Muuse Suudi u daba dhigtaan? What you talking about?
Aryaana ma caayi kartid.
Maasaa ku caaya abow abow ow ku yidhi.